Geedi socodyada horumarineed iyo tiknolojiyadda sii koraysa ayaa waxaa lafdhabar u ah isla markaasina hirgeliya cudud waxbaratay oo leh kalsooni iyo dadaal wax soo saar oo dheeri ah, tii oo lagu hagayo aqoonta iyo cilmiyada kala duwan ee caalamka ayaa waxaa aasaas u ah soo saaridda cududaasi waxbaratay jaamacadaha, kuliyadaha iyo weliba macadyada. Kasakow abuurka Alleh iyo haybadda fahanka iyo maskax furnaanshaha ayaa waxay dadku isdheer yihiin islamarkaasina isku dhaafaan dadaalka iyo ka go'naanshaha gaadhidda himilada qof kasta, tii oo tartankuna uu yahay ficilka kala xaqiijiya guusha iyo guuldarrada. Haddaba akhyaray, waxaynu barnaamijkeena dhallinyarada toddobaadkani ku soo qaadanaynaa 10-ka arday ee ugu dhibcaha sarreysa amase kaalmaha ugu horreysa ka soo gashay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Jigjigaha, dufcaddaasi oo ahayd ardada sida tooska ugu xeraysan jaamacadda Jigjiga. Sidaan wada ogsoonahay akhyaaray, tartanka waxbarashada ee kaalmaha ugu horreeya waxa uu ka soo bilaabmaa dugsiyada hoose, ninba meeluu u taagnaadaba, waxaana had iyo jeer tartankaasi ka muuqda guul iyo guuldarro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Aadan Cumar. Waxaan dhigtaa qeybta, maxaan ku idhahdaa, Political Science and International Relations. Dhibcahayguna waxa weeyaan 398.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxi Cabdi Maxamuud. Waxaan dhigtaa Faculty Business and Economic, Department of the Management. Dhibcahaygu waa 365.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Waxaan bartaa dryland agriculture, Department of Food Science and Nutrition. Cumulative or GPA ugu dambeeya xasax waa 365.
Okay, above all, thanks for the good. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, magacayga waa Maxamed Dool Cateeye. Department Agriculture baan dhigtaa. Departmentiga waa Food Science and Nutrition. Cumulative-kayga u dambeeya semesterkan waa 37 3.75.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga Cilmi Faarax Saciid baa la yihahdaa. Faculty of Agriculture, Department of Dryland Crop Science. Dhibcahayguna waa 37.
Magacaygu waa Mustafa Iid Laayo. Waxaan dhigtaa waaxda psychologiga ama cilmi nafsiga. Dhibcahayga markaa sanadkan hadda cumulativeki waa 387 weeyaan.
Haddaba toddobaadkani waxaynu si gaaraha akhyaar ugu eegaynaa barnaamijkeena dhallinyarada laba arday oo ka mid ah 10-kaasi arday ee u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla markaasina dhibcaha ugu sarreysa ka keentay waaxaha ay wax ka kala baranayeen ee jaamacadda Jigjiga. Muuse Aadan Cumar waxa uu ka mid yahay ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda Jigjiga sanadkan 2007-da, gaar ahaan dufcaddii toddobaad, waxaana uu ardaygani baranayay cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga. Muuse Aadan saddexdii sane ee uu jaamacadda ku jiray waxa uu kala keenay dhibco sare oo markaasi kala duwan, tiyo xilliyada qaarna ay kor u kacayeen dhibcihiisu, halka xilliyada qaarna ay sidoodii ku socdeen. Waxauna gebagabadii Muuse ku guulaystay inuu ku qalinjabiyo 3.98 dhibcood, tiyo dhibcaha ugu sarreeya ee jaamacadda la keenaana ay yihiin 4.00. Haddaba waa kan Muuse Aadan Cumar oo aanu waraysi kula yeelanay gudaha jaamacadda Jigjiga ka hor qalinjabintiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Aadan Cumar. Waxaan dhigtaa qeybta, maxaan ku idhahdaa, Political Science and International Relations. Waxa weeyaan waxaan ahay ardayga, waxaan dhigtaa hadda sanadkii saddexaad oo inta qalinjabinaysaan ku jira, insha Allah, haddii Alla idmo. Dhibcahayguna waxa weeyaan 398. Haddii aan kasoo bilaabo bilowgii hore ee markii aan freshka ahayn, markaad freshka tahay dee kolleyn environmentiga oo dhan wuu kugu cusub yahay. Waxaad wada gelaysiin dad aad isgaranaynin, dormiyada, kafeegii, librarygii, xataa classka laftiisii. Waxaad ka kala imateen waa Etoobiya oo dhan waxa meesha ku wada jirta. Marka aad bay u yar yaab badnayd, laakiin waa iskala qabsanay anyways. Sanadkii bilowga aan ahayn ama freshka aan ahayna si yaroo gaar ayaan u akhrisan jiray oo aada u fiican. Marka alxamdulilah, Ilaahayna oo nagu garab galay, si fiicanna waan yacni uga najaxnay oo waan uga guuleysanay baan isleeyahay, insha Allah. Inkastoo marka aad la sii qabsatid environmentiga, aad waxyaalo badan marka hore cabsina way kugu jirtaa, waad yar biqi, waa lagu eryi iyo waxbaa dee kaa dhaadhacsan. Laakiin marka aad la soo qabsatid eed meelaha ilaa sad waqtiganina hadda joogniya lasii gaadho, ardayda badidooda way waxoogaa way yar iloobaan sidii hore, sidii ay marka hore ahayn way iloobaan oo just am jeezy GC baa nahay, marka waxa kama jiraan waxsaas. Marka arrimahaas oo kale kolleyn in la iska ilaaliyo, oo sidii haddii aad marka hore potentialka lahayd aad soo akhrisanaysay, ugu dambeynta marka aad hadda soo gaadhana inaad halkii un kaga sii wadatid baa muhiima. Marka sidaasay ahayd. Waxyaalo badan oo caqabado badanna waad la soo kulmi. Marka you have to inaad aad is adkaysid ood wixii jira ee xumaatay aad garanaysidna ka taxadirtid, wixii kale ee wanaagana aad isku boorisid, adi lafahaaga iyo keyrkaaba ood kor isu qaadid. Markaa saasay ahayd. Been haddaan sheegayn, inta libraryga ku badan ma ihi, libraryga ma galo badayaale, laakiin marmar ay duruufta igu qasabto waan galaa. Laakiin anu muhiimadeyda u weyne waxa weeyaan marka uu macalinku dhigayo unbaan si fiican u dhegeystaa. Xataa marmar oon waxba akhrin oon iska galana way jirtaa. Wixii uu macalinku dhigayay horta topicga, ciwaanka u horeeya unbaad qaadan, ciwaankaas ayaad fahmi macnihiisa. Ciwaanka macnihiisa haddii aad fahmi kartid, waxa kale ee subtopic ee ka hoos imanaya oo dhan you can understand easily, si fiican oo jilicsan baad ku fahmi kari. Marka macalinku marka uu wax dhigayo in si attentively ah oo, maxaan ku idhahdaa, fiican loo dhegeysto. Xataa wax aad fahmin haddii uu jiro at that time, ilan macalinkii baa kula jooga, waad ka bogan kari inta aad weydiiso inaad ka bogatid, oo su-aasha maanta aad weydiisidna ma iloobeysid weligaa. Haddii imtixaan lagugu keeno waqtigeeda, for the future even haddii la keeno, ma iloobeysid. Si gooni aad isku support galeen waxyaalo badan. Internet baa jira, alxamdulilah, imika sidii hore maahan, buug keliya ma sugaysid, waa inaad up to date ahaatid ood maanta maxaa jira, bari, especially khaasatan waxdan anagu dhigano, waa inaad la socotid day to day waxa ka jira, saaka maxaa ka dhacay dunida daafaheeda. Ethiopia kuma koobna, waa international relations, waa political science. Adduunkana wuxuu ku dhisan yahay kolleyn waa siyaasad. Marka siyaasaddu siday u socotaa, halkay ka socotaa, iyay ku socotaa, su-aal kasta inaad adigu isweydiisid oo international mediaga si gooni ah haddana aad ula socotid ayaa qasaba. Marka saasaan usoo waday ilaa haatan.
Akhyaari cilmi baadhayaasha iyo aqoon-yahanada caalamka ayaa waxay isla qaateen in wakhtigu uu yahay shayga ugu qiimaha badan nolosha aadamaha, kaasi oo mar haddii uu ku dhaafo aanan sinaba loo soo celin karin. Haddaba intii uu ku guda jiray xilligii waxbarasho, sideebuu Muuse u maareynayey wakhtigiisa?
Kullin timetable baan lahaa. Waqtigayga si fiican ayaan uga faa'iiday baan isdhihi karaa, waayo waqtigaygu wuxuu ka koobnaa afar meelood. Afartaa meeloodoo ka u horeeyay uu yahay classka, ka ku xigi uu yahay, haddii la leeyahay, masaajidka, ka kale ku xigi uu yahay libraryga, iyo ka afraadina cafega oon dee tego. Afartaa meeloodba, afartaa guri baan ka dhexeynaya, afartaba waa guryo. Markaa mar dormigaagaad joogtaa, markaad dormigaaga joogto inaad wax iska akhrisatid baa macquula. Marka kalena dee kolley cibaadadii oo Ilaahayna Muslim uu naga dhigay, masaajidkaas ka tegi, classkii baad gali. Marka aad ka soo baxdid, haddii aad waqti haysatid, ninba siduu ay dee tahay, maxaan ku dhahday, xiriirka uu la leeyahay library, librarygaad iska gali. Anuu always laakiin dormiga umaa ku akhrisanaya, libraryga badi kuma badnayn, sidaan marka horeba kusoo sheegay. Marka sidaasaan usoo waday.
Arday kasta oo ka qalin jebinaya waxbarashada heerka digriiga waxa uu sameeyaa daraasaad ku saabsan waxa uu bartay, kaasi oo si gaar ah u quseeya dhibaato ka jirta bulshada dhexdeeda oo xal u baahan, amase soo saaridda raad ama door ay cid kale ku leedahay geedi socodka cid kale ama meel kale. Haddaba Muuse Aadan Cumar cilmi baadhistii uu sameeyey maxay ahayd?
Daraasaadka igu dambeeya waxaan ka qoray, topicaygu ama ciwaankayga waxa weeyaan "The role of NGOs in bringing development before and after Ethiopian new proclamation of civil societies". Marka civil society-gu waxa ay yacni kusoo kordhin karaan horumarka dalka, iyo lese haddii ay qaab siyaasadeed tahay, haddii ay maana horumar iyo lese maamulka suuban ay tahay. Marka waxyaalahaasoo la xidhiidha topicaygu waa ku xoogaa vast oo yar ballaaran yahay. Marka kaasaan hadda soo waday. Qaybtii u horreeyey horta waan dhameeyey. Marka insha Allah haddeeto chapter 3 baan u gudbaya, haddii Ilaah yidhaahdo. Inkastay hadda waqtiganin joogo shaqaduna igu badan tahay oo Waxaan ahay haddana madaxweynaha ardayda jaamacadda dhammaantood. Marka iminka sidii hore maahayn, library-ga masaajidka afartii guri maahayn, guri kaloo shanaad baa igu soo biiraa, xafiiskii ah hadda joognay. Marka ardaydiina waa inaad adeegii guud waa inaad bixisid. Marka kolleyn sidii hore ma ihi, akhrishkuna sidii hore iguma sii aha, laakiin still waqti yani xaggii waxbarashadayda ah si fiican baan u wadaa oo alxamdulilah still waan iska fiicanahay. Marka saasay waxu jiraan.
Ardayda kale aad isku galaaska tihiin, wax aad caawinood kala siiso ama khibrad aad kala qaadataan oo kale hadday jirto?
Ardayda kale aan isku galaaska nahay kolley waxyaalo badan baan kala qaadanaa, khaasatan labadii sane ee lasoo dhaafay tutorial class baan bixin jiray. Dhammaan ardayda tutorial class baan siin jiray. Waxaa jira haddana group wax imika sanadkii lasoo dhaafay la bilaabay oo andala amnesty waxsaa la yidhaah. Intaasna si fiican baan iskugu xidhannahay, halkaasna si fiican baan iskugu xidhannahay. Waan istaageeraa si fiican, iyagoo xataa aniga taageero badan bay siiyaan, si fiican bay i taageeraan. Khaasatan sanadkan hadda aan ku jiro waxyaala galaasyo badan baa i dhaafay, shirar badan baa tegey, kolley Etoobiya oo dhan baa dee soo marmaraynaa. Marka een maqannahay, wixii i dhaafa iyagan dib intaan ugala xidhiidho, taageerada iyaga ay siiya. Marka si fiican bay, maxaanku idhahdaye, aan isku gacan siinaa. Aniguna wax fiican baan usoo qabtay, iyaguna wax fiican bay iisoo qabteen, oo kolley gacmooda jir bay wax ku gooyaan, oo sidaasaan isku taageeraa.
Ardaygani wuxuu tala ahaan ku sheegay in ardayda iyo dhallinyarada deegaanka looga baahan yahay inay tartanka laga niyad jebin, taa hadday ku guuldaraystaan, islamarkaasina looga baahan yahay inay ku noqdaan, haddana ku noqdaan, ilaa iyo inta ay ka gaadhayaan guusha ay u socdaan.
Cilmiga in la barto nuucu doonaba ha ahaatee waa waajib, khaasatan waqtigan xaadirka een joogno. Dadku wuxuu isdhaafiyey ama caarada uu isdheer yahay oo caarada wax aqoonta ama wax garashada ama waxgaradnimada ah. Marka taasna waxaad ku keeni kartaa garaadadii hore ee aabayaalkeen iyo lishacaadooyin badan baan iska lahayn oo aabayaasheen nagu soo maamuli jireen, laakiin the world is changing, adduunku isbedelaya. Xataa waxaad arkaysaa waqtigan xaadirka ah aabayoogeen, garaadadii iyo lese ogaasyadii oo galaaska ku jira oo wax baranaya, because waxaa la fahmay inay muhiim tahay in wax la barto. And then dhibaatada jiilkan dambe haysatayna waxa weeyaan waxbarashadii just in qofku uu wax barto looma fahansana, in xaafaddu ay soo diratay oo waa inaad qasab dee, yacni si loogu qasbayo kale. This is for yourself. Qofku inuu fahmo waxaan la wadi waa adigu ku dan yahay, cid kale dan uguma jirto, aabbaha xataa dan uguma jirto. Waayo haddii aad isbeddel keentid, aad lafahaaga bedeshid, dee waad bedeli kari aabbaha ama waxbaad u qaban kari ama hooyada. Haddii aad waxba isla hayn adigii, laakiin iyagii baad culays ku tahay oo waxba waxaad faa'iida yani aad leedahay ma jiro. And then waxaa loo baahan yahay marka qofku haddii uu yahay qof waxbarashada bilaabay inuu dhammeeyo. Siduu u dhammayn? De qofku hadaf inuu yeesho oo hamigiisu weynaado, hadafkiisuna oo ahaado sideen lafahayga u bedelaa lafaha kale ee bulshada aan ku noolahay, siiba bulshadeenu xagga waxbarashada. Kolley taariikhihii hore in la garan baan u malayno, waxyaalo badan baa aan ku dambaynaa. Marka waxyaalaha badan ee aan dib ugu harnay waxaa muhiima inaan ka qiiroonno, inaan yacni qayrkiin la tartanno. Aniga waxaa iigu muhiimsan aan isleeyahay dulqaad iyo samir. Dhibaatooyinkan, dhibaatooyin badan baa kusoo food saare. Qaar baa iska kaafeydhay haddaad doontid meel ileen baambada ama barkad keliya aad wax ka dhaansanay, adoo dhaansanaya waa la iska kaa tuuri. Adigoo albaabkii kafteerihii adiga oo ku jira ayaa, maxaan ku idhahdaye, safkii, saf baa jira, saf baad wax ku cuni, safkiiba xagga dambe la iskaga kaa tuuri. Marka samirkaad badin, samirkuna kolleyn meel fiican ayuu kaga yaalaa qofka, oo Ilaahay baa kii lahaa "Wabashir saabiriin", inta samirka badisa dee jannada ugu bishaaree. Marka xataa xagga diinta aad buu kaaga kabayaa samirkan ayaad baranaysaa dhibaatadii jirtay wixii, adigoo iska qof caadi ah oo caaqila oo iska degan yaad meesha ka bixi. Marka hore haddii aad xaydxaydanaysay oo nin dee Iska orod badan aad ahayd. Marka insha Allah labadaa shay iyaa iga soo kordhay baan isleeyahay.
Haddaba si aan xog dheeraad ah oo ku saabsan ardaygan qaab dhaqankiisii iyo waxbarashadiisii hore u helno, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoyskiisa iyo saaxiibadii oo aanu wax ka weydiinay guud ahaanba qaabdhaqmeedkiisii iyo weliba waxbarashada dugsigiisii hoose, hoose dhexe iyo weliba dugsigii sare.
Iskoolka anaa isaga ku horreeyahay. Isagu habeen buu bilaabay, 5 ilaa iyo 7 habeen buu ku dhigtay. Marka markay 8 gaadhay, ministrigii gaadhay iyuu dharaar u bedeshay. Marka ministrigii dhibic fiican buu keenay, 19 buu dhaafay. 19-na markuu dhaafay, wuxuu dhibic fiican buu keenay. Marka labada iskuul markuu dhiganayna, wax guddida anshaxa buu ka sidan uu imika jaamicadda ka yahay. Marka annaguna waxaan nahay afar walaalo ah. Marka afartayduba aabbiyo hooyo ma lihin. Marka isaga aabbiyo hooyo ma ah isaga. Marka 2000 ka bilow, markii hore hooyo ma balayn, yaraantay naga dhimatay, aabbo ma lahayn. Marka isagoo iskoolka ma dhiganin, markii aabbahay buu gargaaray isagoo shaqaynaya. Markii dambe uu bilaabay iskoolka isagoo weyn. Marka aabbahay wuxuu dhintay 2000. Marka ana iskoolka isaga ka horreeyay, anaa ka horgalay. Marka markuu isagu sagaalha, anu xinaa 10 baan dhiganayay. Kolka akhrista buu na odhanayay. Xaafadayda afartayda unbaa isla gala, dad kale hooyo aabbo walaal malihi, afartadaabaa isla gala. Marka diinta iyo wuxuu nagu qasbay iskoolka. Marka labada iga yaryara iminka waxay dhigtaan, ka ani igu xiga wuxuu dhigtaa 9, ka kalena wuxuu dhigtaa 7. Marka labaduba iskoolkooga way ku fiican yihiin. Kolka markii ay akhrisanayn, aanu iskoolka markay 10 qaadanayn iyaan ay iyagu akhrisanayn, saddexdoodu habeenkuu leel tariiga may baktiinayn. Marka anu waan seexan yidhaha, maxaan isku diraynay tariiga. Marka waan iskaga baxay 10, ana dhibicdii baan waayay. Marka isaguna dhibicdii fiican buu keenay. Kolka dee markaa waxaan u garanaya ninka akhriso, anu markii aan akhristo ilaa anu sidiisa akhristo. Marka aniguna dhibic sidiisa baan keenayaa. Meel buu ka shaqaynaya, halkaa isagoo ka shaqaynaya annagana biilinaya iyuu dhiganaya. Saacad toban markuu iskoolka tago, saacad dambe shaquu tegay. Marka 11, 12 sidaa buu ku dhigtay. 12-na dhibicdii baa u timiday. Marka wuxuu soo galay university yimiday, saddexdayba halkaa ku hadhnay. Marka saddexdaydii aan halkaa ku hadhnay, uu jaamicadda yimiday iyo anu markaa iskoolka waa iska daayay, anu ma dhiganayn, labadii kale dhiganaysay. Marka kolku isagoo halkan dhiganaya iyo anigana i keenay halkan kolleejkan soo galay. Marka aniguna kolleejkan dhigtaa, labadii iga yaryarayd baa imika halkaa ku hadhay. Labadana isagaa biliya, anigana isagaa biliya, isagana iskoolkiisa isagaa iska dhigta.
Muse Aadan waxaan isla dhiganay ardayga 3 sano. Waa arday asluub fiican, waa arday dadaal fiican. Waxaa u dheer dadaalka isdhexgalka bulshadu si fiican u garanaya. Qowmiyado badan, dad badan ayay isfahmaan. Arday markuu kalaaska nagu dhiga noo la dhiganayo macalimiinta iyo wax si fiican bay isku fahmaan. Kala dambays, isqadarin, xushmayn. Aduu ardaygu aad buu fiican yahay Muse Kalin, Muse Aadan. Haa, iminka waxaan kari weyno kalaaska waxaa nagu adkaada Muse waan weydiinaa, annagoo la kaashanaynaa macalinku wuxuu noo soo dhigay. Isagaa waxaa nagu adkaada isagaana yar fahamsiiya, uu noo sheesheegaa hadba wixii jira. Dabeecaddiisu aad bay u fiican tahay. Ilaa hadda ma arkin qof isagoo isdagaaleen. Waa arday edeb fiican, asluub buu leeyahay. Weli arday ayaa isaabdhaafeen ma arkin isku xumaadeen. Waxaana weeye student council president, ardayda ayuu wakiilaa president u yahay. Ardaygu waa arday aad u fiican, karti buu leeyahay, kartidiisaana dee halkaa keento oo student president uu noqday. Dhibcihiisu ilaa hadda waxaan ogahay sanadii koobaad 4 buu keenay semesterkii hore, kii labaadna 4 buu keenay semesterkii dambe. Adu 4 buu keenay ilaa iminka A buu wada haystaa, laakiin cashir baa B ka galay, cashir keliyaatu B haystaa. Arday waa arday aad u dadaal fiican.
Fadxi Cabdi Maxamuud waxa uu sidoo kale ka mid ahaa ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Jigjiga sanadkan 2007-da, gaar ahaan dufcaddii toddobaad ayaa waxa uu ka qalinjibiyey waaxda ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxaana uu ku guulaystay inuu ku qalinjibiyo dhibco dhan 3.65 dhibcood. Haddaba Fadxi oo aanu ku booqanay gudaha jaamacadda ayaa waxaanu wax ka weydiinay guud ahaanba faa'iidada uu ka helay jaamacadda ka sokow waxbarashadan uu ka qalinjebiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fatxi Cabdi Maxamuud. Waxaan dhigtaa Faculty Business and Economic, Department of the Management. Dhibcaygu waa 365. Kolley haddaan warbixinkaas iyo mataqaana 3 sanaan jaamacadda ku jiray, dhanka nolosha Kolley waxaad ogtahay, maadaama jaamacadda markii horeysa aan ku cusbayn, sanadan ku cusbayn, kolley waxay ahayd mataqaanaa nolol cusub bay iska ahayd, sababtoo ah waxaa jirta waxyaalo fara badan oo la qabsanin, si dhankii waxbarashada, noloshii iyo dadkii faraha kala duwanaa base. Laakiin hadda labadii sano u dambeysay waxay noo noqotay aqalka annagii kale noo noqotay, sababtoo ah waxaan la qabsanay meesha, nolosheedii baan la qabsanay, waxbarashadii baan la qabsanay, cimiladii baan la qabsanay, xasan la qabnay. Dhanka waxbarashada aan ku siiyo mataqaan tusaale gaaban. Waxbarashada markii noogu horreysay kolley waxaan galnay mataqaanaa waxbarasho cusub baan galnay, waxbarashada cusub oo tii hore ka duwan, sababtoo ah markaad jaamacadda imanayso waxaa lagaa dhaadhicinaya, fikir baa lagu siinaya, dhaha jaamacaddu waa adag tahay, mataqaana aad bay u adag tahay, waxyaala noocaas lagu siinaya. Base laakiin markaan aragnay waxbarashadu waxay tahay, se mataqaanaa dadaal dheeraadaan samaynay, kolley waxbarashada meelihii loogu talagalay baan ka sugayna baan dhihi karaa. Base laakiin marka hore dadku fikir baa lagaa siinaya oo la dhahaya jaamacaddu waa meel adag, waa meel soo ceedhiyo. Muhiimadda dhibka u badan mataqaana ka jiraan marka u horeysa waxaa la dhahayaa fikir waxaa lagu siinaya jaamacadda la caadhi lagu siinaya. Marka waxaad qaadanaysaa tishin mataqaanaa ah inaad lagu caadhanayo iyo cabsi baa ku gelaysaa. Marka kolley cabsidaas markay ku gasho, kolley haddaad mataqaanaa dadaal samayso, waxaan dhihi karaa waad ka guuleysan kartaa markaad xilligaa aad joogto. Base laakiin waxaan dhihi waxbarashadu jaamacadda marka dhaho aad buu mataqaanaa hadda waan la qabsanay, wayna fiican tahay baan dhihi karaa.
Maaraynta wakhtiga, diyaarinta cashirada, ka shaqaynta layliska, dib u eegidda cashirada iyo buugaagta la xidhiidha cilmigan aan barto ayaan culayska saari jiray. Eryadaasi waxay ka mid ahaayeen hadalladii Fadxi maruu nooga warbixinayay qaabka u maareeya wakhtiga iyo diyaarinta cashirka.
Waqtiga kolley haddaad waqtiga waxa u fiican la management mataqaan la maareeyo u fiican weeyaan waqtigu. Kolley haddaan ani Fadxaan saan waqtiga u maareysan jiraan kusoo qado, aroortii markaan galaaska galo ka soo baxo 6 saac, mataqaan ka soo baxo 6 saac bay dhamaataa. Kadib kafeega ayaan geli jiray. Kadib markaan salaada tukado ilaa mataqaanaa haddaan nisa damaana galaas lahayn, 1da ilaa mataqaanaa 9ka waan seexan jiray. Casarka markay soo noqoto waan toosi jiray. Markaan tukado library aan geli jiray, waan kasoo bixi jiray, kafeegaan geli jiray. Kadib inta maqrib waxaa u dhaqaysa banaankan free iskaga soo qaadan jiray, masala iska soo nasan jiray. Kadib markaan ka soo baxo salaada cishaay ayaan library geli jiray ilaa 6 saac. Haddana markaan seexdo, subaxii markay tahay tukado ilaa intaan galaaska galay ayaan akhrisan jiray. Marka timeka noocaasaan u manage garan jirtay waqtigaygan mataqaana sanadkii koobaad iyo sanadkii labaad iyo haddan ku jiro wax mataqaana maalin yacni ah iskagama lumin, saasaan u manage garan jiray waqtiga taama xilligaas.
Waxbarashada seed u maareyn jirtay? Qaabka notka seed notka u qaadan jirtay? Buugta seed u dabageli jirtay? Qaabkeed aduu waxbarashadaada u maareysay ee ugu habboon is leedahay waa ii sahashay inaan dhibcahan keeno?
Kolley haddii aad mataqaanaa permanent mataqaanaa maad xaadir tahay jir galaaska ood macalinka wuxuu ku siiyo iyo handoutka uu ku siiyo iyo buugta referencega uu ku siiyo aad la socoto, waxaan dhihi karaa waa la guuleysan karaa. Ani Fadxi ahaan hadda markii horeysan jaamacadda saa soo galay, macalinka galaaska markuu noo bilaabo wax la course outline markuu ku siiyo, course outline markuu na siiyo ka hor inta uun mataqaanaa handoutkan aysan galaas bilaabin, library ayaan la tegi jiray, waan kusii akhrisan jiray. Cashirkiisa oon la bilaabin ka hor ayaan waxay tahay mataqaanaa maduda iyo mataqaanaa waxay ka hadlaysaan sii fahmi jiray. Marka buugtan haddaad mataqaanaa macalinku inta uu ku siiyo iyo referencega waxyaalaha badan mataqaanaa tixraaceed mataqaanaa uu kuu tilmaamo, uu ku tusayo macalinku, haddaad ka aad tixraacdo, waxaan dhihi karaa waad ka guuleysan kartaa. Marka ani waqtiga waxaan sameeyey buugtii iyo handoutka iyo notka macalinku siiyey ayaan la socon jiray, galaasna ma jiri jirin. Marka waxaan dhihi karaa waxaa tan ii saashin aan gaadho waqtiga kow aan mataqaanaa manage gareeyey dhibcaha xagga akhriska oon si fiican mataqaanaa isna aan u badiyey. Ta kale waxaa u muhiimsan inaad wax isku filnaansho, isku kalsooni aad haysato. Ruuxa hadduu wax akhrisanayo laakiin inuu kalsooni isku haysan waxa inuu mataqaanaa garanayo magoor imtixaanka ka shaqayn karo, wuxuu keeni karaa ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan inaad isku daydo waxaan akhridana maaha oo iska akhrido mataqaanaa waxaan buugta lagu siiyo maaha. Waa inaad isku daydo inaad fahanto ujeedada laga leeyahay, dhanku u socday, dhanku ka socday inaad fahanto. Marka intaa fahanto, waxaan dhihi karaa waad wixii mataqaanaa yoolkii waad mataqaanaa imtixaankii waad ka shaqaysan kartaa, waxna waad fahmi kartaa. Base laakiin haddii wixii aad tiraahdo waan akhri, dhinacu u jeed dhinacu ka jeeda aad garanaynin, kolley xilliga imtixaanka kolley dhib bay kugu noqon, kama shaqayn kartid. Laakiin muhiimaddu waa inaad kalsooni haysato, isku fila oo mataqaanaa waxa aad aaminto haddii aad akhrisato inaad imtixaankii mataqaanaa aad ka shaqayn karto. Waxaa jirta dad intay akhristaan oo ay akhris badan sameeyeen, balse laakiin xilliga imtixaanka kalsoonida ay ka lumayso oo mataqaan ka shaqayn karin. Laakiin taasina waxaa weeyaan isku mataqaanaa isku kalsooni mana haysanin. Muhiimadda koowaad aan dhihi karo waxaa weeyaan markaad wax akhrisanayso waa inaad isku daydo wax inaad fahmi karto. Markaad fahanto haddana inaad kalsooni inaad isku qabto oo markaad haddaad akhrido akhrido laakiin aad kalsooni aad lahayn, goor imtixaanka markuu yimaado kama shaqayn karaysid, sababtoo ah wixii dib kalsoonida kaa lumaysa. Marka waxaan dhihi karaa waa inaad kalsooni lahayd xilliga mataqaanaa aad wax akhrisanayso, iskuna dad wixii inaad fahmi karto.
Kolley waxaan ka qoray title khusaya mataqaanaa sida mataqaanaa go'aan qaadashadu ee mataqaanaa shaqaalaha muhiimad ugu leedahay, iyo haddii shaqaale mataqaanaa ay go'aanka marka la gaarayo inay shaqaale badan ay joogin, dhibaatada uu ku keenayo xafiiska iyo mataqaanaa shaqaalaha iyo moraalkooda, wax ku saabsan oo ku saabsan jaamacadda Jigjiga University, qaybta maamulka mataqaanaa maamulka ayaan ka qoraa.
Marka titlekaaga maxaa la yidhaha magaciisa?
Waxaa la dhahaa contribution and decision making and impact of job satisfaction in the case of Jigjiga University baa la dhahaa. Waxaan dhihi karaa wuxuu midho dhal u leeyahay, sababta ah wuxuu ku saabsan yahay go'aanka la gaarayo xafiiska inay iska gaaraan ma aha baa laleeyahay mataqaanaa dadka u sarsareeyo besa, laakiin muhiimadda mataqaanaa shaqaaluhu hadday ka qayb qaataan go'aanka la qaadanayo, mataqaanaa decisionka la gaarayo, muhiimad intee laag ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay researchgeen marka aan mataqaanaa dhammeeyo in mataqaanaa wax weyn ka bedeli doono mataqaanaa xagga jaamacadda, sababta ah shaqaaluhu haddii ogaadaan markay go'aanka la gaarayo ama laga qaybgeliyo mataqaanaa go'aankaas, wixii goor impact mataqaanaa waxyaalaha beri ka yimaada, waxaan dhihi karaa responsibilitygiisa qaadi mataqaanaa ayay qaadi karaa maan dhihi karaa. Balse laakiin haddii maanta adoon waxba la gaaray, go'aan baa la gaaray ama waxaan ogeyn baa la gaaray, berri caqabad baa ka timid. Marka caqabadda ka timid haddii mataqaanaa kolka hore aad ka warhaynin, goordhow meelmarinteeda waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa shakhsiga dhib ku noqoto. Balse laakiin hadda waxaan dhihi karaa haddii mataqaanaa shaqaalaha laga wuxuu ku saabsan muhiimadiisa koobaad waxaa weeyaan in shaqaalaha mataqaanaa muhiimadda uu shaqaalaha in laga qaybgeliyo ay leedahay ayaa mataqaanaa xilliga go'aanka mataqaanaa go'aan qaadashada, decision making la sameynayo aan dhihi karaa.
Kasokow waxbarashadii aad ka faa'iiday jaamacadda 3dii sanaad ku jirtay, maxaa kaloos leedahay jaamacadda waxaasan ka dhaxlay ama waxaasa dhaxalgal ama khibrad ii noqotay?
Kaley waxaan dhihi karaa hadda ka hor maskaxdanad meel yaroo koobmay kusoo koobnayd baan dhihi karaa intaana jaamacadda ka hor soo gelin, mise laakiin hadda way weynaatan dhihi karaa, sababta ah waxaan la dhaqan galay oo mataqaanaa muddo 3 sana la nooleen bulshaweynta Etoobiya, sababta ah halkan jaamacaddu waxay kulmaysaa mataqaanaa bulshaweynta Etoobiya isugu timaada oo wax ka barata arday dhan. Kow, mataqaanaa inaan mataqaanaa dad fara badan oo mataqaanaa qowmiyad kale aan wada noolaano, luuqado fara badan oo naan hore aqoonina mataqaanaa qayb ka mid aan barano, sidoo kale dulqaad waxa la dhan aan ka barano meesha, sababtoo ah meeshan waxaa jirta kafeega fayl baa loo geliyaa aan hadda ka hor aqoonin. Sababta markaad xaafadda hooyada joogto waxaa laga yaabaa inaad hooyada iyo yaro ciyaal aad kala noodeen, balse laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad fayl gasho ugu yaraan hal saacaad ku jirtaa dhici kartaba. In qaar baa laga yaabaa adoo fayl ku jira in iska kaa dhaafan xagga hore kaa maraan. Dad fara badan oo dabeecad kala duwan ba meesha ku nool. Waxaa laga yaabaa dadku is dabeecad maaha, ruux baad la hadli, waxa ii dhiib baad ku dhihi, waa isku xanaaqaysaa, waa iska kaafeeri. Inaad markaa dulqaad samayso. Sidoo kale biyihii baa laga yaabaa inaad fayl gasho, waxyaala fara badan fayl gasho laga yaabaa. Ta kale, hadda ka hor waxaa laga yaabaa in mataqaanaa ama walaalada ama ilmadareen mataqaa qol soo wada seexan jirto ama xaafad soo wada seexan jirteen. Hadda adiga shakhsiga maanta aan kula hadlay shan kala la gelisa oo marka luuqado kala duwan, diimo kala duwan, waxyaalo fara badan iska laga yaabaa dadka. Marka intaasoo shakhsiga mataqaanaa diimaha kala duwan siyaad ula dhaqmi lahayd, dadkan luuqadaha kala duwan siyaad ula dhaqmi lahayd, mataqaanaa luuqadaha kala duwan ee inaan fahmin, laga yaaba inaan isfahmayninba oo isku galaas tihiin. Dadka waxaan dhihi karaa waxaan ka fahmay, waan dhihi karaa waxaan dhihi karaa mataqaanaa dulqaad, wada noolaansho iyo mataqaanaa isjacayl wax la dhaho ayaan ka faa'iidnay waan dhihi karaa jaamacadda.
Gebagabadii waraysigan ayaa waxauu Fatxi dardaaran u soo jeediyey ardayda iyo guud ahaanba dhallinyarada deegaanka, kaasi oo ku boorinayo inay u bambaxaan guusha iyo guuldarrada, islamarkaasina ay fooda daraan tartanada kala duwan ee markaasi la galayaan nolosha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Kolka koowaad haddaan horta la hadlo ardayda hadda jaamacadda ku jirta ee hadda ku xaraysan, waxaan dhihi lahaa waqtigu aad buu fiican yahay, mataqaanaa waqtigoo la manage garaysto aad buu fiican yahay, sababta ruuxa hadduu waqtigiisa mataqaanaa manage garaysto wax kaasuu gaari karaa. Marka koobaad inay waqtigooda iska ciyaar baan dhihi lahaa ardayda xerada jaamacadda ku jirta, mataqaana dadaalkoona sii wadaan. Ta kale, ardayda soo rajeynaysa ee hadda mataqaanaa labiyo tobnaadka mataqaanaa ama dugsiyada soo socota, jiilka soo koraya, waxaan leeyahay meeshan waxaa ka jirta mataqaanaa halgan waxbarashaa ka jirta, sababta dad fara badan oo isgalaas tihiin waa mataqaanaa ayaa halgan baa ka jirta. Ninba ninka kaloo ku shidaya mataqaanaa suuqa dhibac sarreyn lahaa waa laga yaabaa. Marka iyagoo base leh mataqaanaa base leh mataqaanaa waxbarasho isku filan leh inay soo galaan. Base laakiin haddii mataqaanaa ruuxa soo waxbarasho isku filan uu dhibka jaamacadda soo galo, waxaa laga yaabaa dhib fara badan oo goor markuu xerada yimaado inay la dirasta laga yaabaa, sababtoo ah ma helaysid ruux mataqaanaa waqti dheer ku siiya, mataqaanaa dheeraada ku siiya ma helaysid oo waqti dheer ku bixiya. Hadda waxaa jirta in inagu sanadka hadda mataqaanaa u horreysay aan jaamacadda soo galay, Koorsooyin cusub oo mataqaanaa garani baa kugu dhib badnaa ma jirta. Hadda marka wallaahi arday badan hadda naga horbaxday baa mataqaanaa na soo caawisay oo si fiican wax mataqaanaa xilligan wax noo soo bartay oo koorsooyinkii naga soo fargaraysay. Sidoo kale annaga mataqaanaa arday naga dambeysay markii koorsooyin la baray, annagoo territory class wax la bixin jiray markii dambe oon caawin jiray, sababta ah ardadan haddaad caawin goor arday walaalkaa ah oo wax u sheegin, berri marka la eriyo waxa kuu tari maayo. Marka intay nala joogaan wixii ku adkaada wax naga qaban jiray. Markaan kuwan joogana waxaan kula talinaa in mataqaanaa ardadooda, dadku isku mid maaha, maskaxduna isku mid maaha, inay ardada ka hooseeya inay isu naxariistaan, wax mataqaanaa xagga in caawiyaan oo mataqaanaa intaan imtixaan ku horgelin. Ardayga marka imtixaan gasho waxba ma sheegi kartid, waxaan uma qaban kartid, balse laakiin waxaad wax u qaban kartaa ka hor intuuna imtixaanka gelin. Mataqaan dhowr kula jooga, labari kula jooga, ayaad wax u qaban kartaa. Inay wax isu qabtaan, iscaawiya maan kula dardaarmi lahaa ardada.
Haddaba si aan sidoo kale u helno xog dheeraad ah oo ku saabsan ardaygan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid ah qoyska uu ka soo jeedo Fatxi Cabdi Maxamed, oo aanu wax ka weydiinay dabeecadihiisa gaarka iyo weliba darajooyinkii kala duwanaah uu ka keeni jiray intii uu ku guda jiray waxbarashada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan ahay walaalka mataqaanaa Fatxi Cabdi Maxamuud oo ka qalin jebinaya jaamacadda Jigjiga University 2007-da. Run ahaantii waxaa nasiib u helay maanta in aan mataqaanaa ESTV ay waraysi iga qaato. Horta dhammaan bahda ESTV ee dowladda deegaanka Soomaalida, warbaahinta si gaara ayaan iyaga u salaamayaa. Marka labaad, haddii aan ka sheekeeyo taariikh nololeedka ama mataqaanaa historyga Fatxi Cabdi Maxamuud walaalkay, run ahaantii horta aanu qalin jebintiisa maanta Dhagax Buur ayaan uga imid. Dhistaasi dheer ayaan usoo galay in aan ka qalin galo, in aan ka qayb galo mataqaanaa qalinjebinta Fatxi Cabdi Maxamuud. Fatxi Cabdi Maxamuud wuxuu ku soo qaatay dugsigiisii hoose koobaad ilaa 10aad, wuxuu ku soo qaatay magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. 10aad, 11aad ilaa 12aadna wuxuu ku soo qaatay dugsiga sare ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Run ahaantii Fatxi waktigaa uu soo watay waxbarashadiisa, mataqaanaa waxa uu ahaa xubin, maxaan ku rahdaa, aad u firfircoon, mar kastana isku daya inuu mataqaanaa ardada walaaladii ah in uu u faa'iideeyo waxa uu dheer yahay. Waktiga uu iskuulka tagayo iyo waktiga uu private-ka tagayo mooyaane, inta uu hurdo, inta uu wax cunayo mooyaane, inta kale wuxuu ahaa qof run ahaantii dadaal sameeya. Tusaale ahaan eega, maxaan ku rahdaa, ardada kolka uu fasaxa yimaado oo kale, tusaale ahaan mid waxa uu ahaa mataqaanaa, maxaan ku rahdaa, in uu sameeyo ardada kale ee, maxaan ku rahdaa, saaxiibadiya ama ardada kale ee mataqaanaa ka hooseysa ee dugsiyada ka hooseeya ah inuu mataqaanaa siiyo itixaam galaasyo voluntary ah. Run ahaantii macallimiinta lagu shilimaaday buu ahaa mataqaanaa kor soo qaadidda ardayda kale ee imtixaanada preparatoryga ama dugsi sare ha ahaado ama 12aad ha ahaatee, inta uu kor soo qaaday ardadayna uu waxbaray in ay iyaguna natiijo ka gaadheen mataqaanaa waxbarashadii uu baray. Run ahaantii waxa uu ahaa qof ku dhiiran 24-ka saac inuu mataqaanaa ardayda walaaladii ah inuu mataqaanaa wax u faa'iideeyo, isaguna uu wax faa'iideysto. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay kaalinta uu ka galay jaamacadda Jigjiga University.